اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم.
Muxamedun rasuul Allah, rasuulkii Ilaahay wakaa, Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibni Ghaalib ibni Fihr ibni Maalik ibni Nadr ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macad ibnu Cadnaan, sala Allahu calayhi wasalam. Cadnaana biitifaaqi alculamaa waa min waladi Ismaaciil.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeenii koobaad ee siirada nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Darsigii koowaad aan ku qaadanaynay kitaabka Khulaasatu Nuur Alyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin. Kii hore hordhac buu ahaa, kanna waa darsigii oon bilaabayno. Waxaan nidhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa rasuulkii Ilaahay inoo soo diray, waa nebigii aan jeclayn, waa nebigii aan ku faanaynay, waa nebigii shahaadadeennu ay ku jirtay markaan ashahaadanayno: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah. Sidaa awgeed waa inaan baranno taariikhdiisa, waa inaan baranno siiradiisa, waa inaan baranno nebiga sala allahu calayhi wasalam xayaatuhu kullaha, qaabku u noolaa, dumarkiisii, awlaaddiisii, imisuu noolaa, xilmi waxyuu ku soo degay. Waa inaan taariikhda nebiga aan baranno. Haddaan jecelnahay, waanan jecelnahay nebigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ceeba qof muslima oo nebiga waxbaba aan ka garanayn. Haddaad tidhaahdid Moxamed ibnu Cabdillaahi ayuu ka ahaa nebigu, ma garanayo. Nebiga hooyadii magaceed ma garanayo. Nebigu xagguu ku dhashay? Maka waa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo. Xagguu ku dhintay? Shaki baa gelaya. Nebiga awlaaddiisa sheeg, waxba kama garanayo. Waa ceeb inaan taariikhda nebigeenna aan wax ka garan weyno, ina awlaaddeennu ay garanayaan kuwaa kubadda ciyaara, kuwa fanaaniinta ah, kuwa farta lagu fiiqa ee la leeyahay waa xidigo, oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam ay waxba ka garan waayaan. Waa ceeb. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inaan nebiga taariikhdiisa aan baranno, siiradiisa inaan baranno, nebiga noloshiisa oo dhan inaan baranno, si aan ugu dayanno nebiga calayhi salaatu wassalaam, si aan nebiga u jeclaanno oona ogaano nebiga xuquuqda uu inagu leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Isagaa ina badbaadiyey, isagaa xumaantii inaga badbaadiyey, isagaa gaalnimadii inaga badbaadiyey, isagaa shirkigii inaga badbaadiyey, isagaa mubdigii iyo dulumaadkii inaga badbaadiyey, nuurkii islaamka iyo cadaaladdii islaamka iyo wanaaggii islaamka isaga ayuu Ilaahay inoo soo diro oo ina hadeeyey. Axibatii fillaah, sida awgeed waa inaan baranno. Waxaan isla akhriyeynaa kitaabka la yidhaahdo Khulaasatu Nuurulyaqiin. Waa kitaab bilowa, qof walba uu dhigan karayo. Waa kitaab la helayo, waa kitaab kaan waxba hore u soo dhigan uu ka bilaabi karayo, waa kitaab kuu soo koobaya. Sida awgeed darsigii koobaad ayaan bilaabaynaa. Waxa uu leeyahay: addawru alawal min xayaati rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Waa darsigii koobaad ee noloshii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dabeedna waxa uu leeyahay sayidunaa Muxamed, sayidkeennii Muxamed. Afar qodob buu ka soo qaadanayaa. Qodobka koobaad
Huwa rasuulu llahi ila annaasi kaafatan wa aakhiru alambiyaa wa imaamu rusul. Huwa isagu rasuulullah, waa kii rasuulkii Alla uu soo diray, ergadii Ilaahay, ila annaasi dadka oo dhan loo soo diray, kaafatan dhammaantood, qaaradaha oo dhan, ka cad ka madow, qof walba ayaa loo soo diray Nebi Moxamed. Wa aakhiru alambiyaa, ambiyaada Ilaahay uu soo dirayna waa kii ugu dambeeyey. Wa imaamu rusul, rusushana imaamkoogii tujiyey, Baytalmaqdis ku tujiyey waa Nebi Moxamed. Idan waxa ku yidhi sayidunaa Moxamed, sayidkeena Moxamed, huwa rasuulullah, waa kii Alla u soo diray, waa kii Alla u doortay, uu dadka u soo diray si uu dadka u badbaadiyo. Ilaahay baa soo diray, Ilaahay baa hadalkiisii u soo dhiibay, Ilaahay baa yidhi ummadda badbaadi oo gaalnimada iyo shirkiga iyo slaynta iyo xumaanta ka badbaadi, dariiqa Ilaahay ugu yeedh dadka kaafatan, dadka dhammaantood ayaa loo soo diray. Carabub nebiga looma soo dirin, dadka oo dhan ayuu Ilaahay u soo diray si ummadaha u badbaadiyo. Maka keligeed waxaa lagu caabudi jiray 360 sanam ayaa yaalay, inta guryaha u taala iska daa. Qaar baa dhoobada caabudayey, qaar baa caabudayey, dad kale baahsan ayay ahaayeen. Dadkaasi oo dhan islaamnimada ugu yeedh ayaa la yidhi. Nebiga waxaa loo soo diray caalamka oo dhan, kaafatan dhammaan ayaa nebiga loo soo diray. Nebigu wuxuu ahaa wa aakhiru alambiyaa, ambiyaadii Ilaahay uu soo diray. Nebi iyo rasuul ayaa kala jira. Nebigu waa ka uu Ilaahay u waxyoodo, kii Ilaahay u waxyoodo oo dhan nebi baa la yidhaahdaa. Haddii keligii loo waxyoodo oo la yidhaahdo adigu waxyigaasi kugu eegyahay oo diinta isaga la gaarsiiyo, waa nebi. Haddii loo waxyoodo oo la diro oo la yidhaahdo dadka gaarsiina, waa rasuul. Nebi weeyaanoo waa loo waxyooday, waa la dirayoo waa rasuul. Haddii aan la dirinoo loo waxyooday waa nebi, haddii la dirayna waa rasuul. Idan rasuul walbi nebi buu soo noqdayna waa loo waxyoodaaye, laakiin nebi walbi rasuul ma aha. Sidaa awgeed Nebi Moxamed waa aakhiru alambiyaa, dadku Ilaahay u waxyooday kii ugu dambeeyey weeyaan. Qof baa odhan karaa anigu waa la ii waxyooda, dadka la iima dirin. May baan leenahay, Nebi Maxamed baa ah aakhiru alambiyaa, qof loo waxyoodo kii ugu dambeeyeyba. Isagu Ilaahay ku soo xidha rusushiisii, ambiyaadiisii, wax ka dambeeya Nebi Moxamed ma jiro sala allahu calayhi wasalam. Wa imaamu rusul. Habeenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo dheemiyey uu tegay Baytalmaqdis, Ilaahay wuxuu iskugu keenay meeshaasi ambiyaadii yaa la iskugu keenay oo nebiga soo dhoweeyey. Nebi Maxamed Malaku Jibriil baa qacanta qabto, isaga hor joojiyey, rusushii buu tujinayaa. Nebi Maxamed imaam buu u yahay, waa imaamu rusul, waana ka ugu fadliga badan, ugu khayrka badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad, jaa'a biddiini alislaamiyi. Nebigu waxa uu la yimid diinta islaamka ah ayuu la yimid. Jaa'a Nebi Maxamed wuxuu la yimid biddiini alislaamiyi, diinta islaamka ah ayuu nebigu la yimid. Alladii diinkaasoo laa yaqbalu allaahu, Ilaahay uuna aqbalayn, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, diinan hayrahu, diin aan diinka ahayn islaamka Ilaahay ma aqbalayo. Maalinka qiyaama hadduu qofku diin kale uu la yimaado, Ilaahay wuxuu le lagaama aqbalaya, naarta u kaxeeya. Diinka uu Nebi Moxamed la yimid umaa Ilaahay agtiisa ka socda, kaasumuu Ilaahay aqoonsan yahay, kaasumaa sax ah, waxaa kale waxba kama jiraan. Marka Nebi Moxamed wuxuu la yimid, jaa'a wuxuu la yimid biddiini alislaamiyi, diinta islaamka ah. Diin waa waxa Ilaahay lagu cibaadaysto islaamka ah, oo Ilaahay wuxuu bixiyey islaam. Qofka muslimka u waa islaam, waa qof isdhiibay. Alislaamu huwa alistislaam, waa isdhiibin. Waxaa lagu yidhi salaada tuko, waa tukan. Zakada bixi, waad bixin. Bisha Ramadaan soom, waad soomi. Askari baa tahay, Ilaahay baad isku dhiibtay. Islaamku waa alistislaam, isdhiibis.
Maxay ka dhigan tahay salaada maqrib inaan saddex tukano, afar maxaan tukan weyne? Tukadaa la yidhi, ma baadhbaadhayno. Cishaa'iga afar tukadaa la yidhi, maxaan u tukanaa? Anigu askari baan ahay, Ilaahay muslim baan ahay, intaas samee baa la yidhi, kama badin karo, caqligaygu kooban yahay. Salaada subax laba rakcadood tukaa la yidhi, maxaa? Kacbada 7 goor ku dawaaf baa la yidhi, maxaa ka dhigan tahay? Muslim baan ahay. Ilaahay wuxuu ku kala soocayaa ka yeelaya iyo ka diidaya. Gaalada iyo munaafiqiintu waxay odhanayaan: maada araada Allahu bi haada? Ilaahay muxuu ga jeedaa? Saddex maxaa loo tukanayaa? Afar maxaan tukan weynay? Laba maxaan u tukanaynaa? Maxay ka dhigan tahay? Qofka mu'minku amarka Ilaahay buu qaadanayaa, wuu isdhiibay, Ilaahay buu rumeeyey, inta tuko la yidhaahduu samaynayaa. Saddex tuko, afar tuko, laba tuko, dawaafka intaasoo goor dawaaf 7 goor, sacyiga intaasoo goor samee, amarka Ilaahay ayuu qaadanayaa. Idan nebigu wuxuu la yimid, jaa'a biddiini alislaamiyi, diinka islaamka ah ayuu la yimid. Diinkee? Alladii diinkaasoo laa yaqbalu Allahu, Ilaahay uuna aqbalayn, uu yeelayn, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, diinan hayrahu, diin aan diinka ahayn Ilaahay ma yeelayo. Ambiyaadii hore dee diin islaam, diinka islaamkumay la yimaadeen, diinka islaamka ayay la yimaadeen. Markii dambea la badbedelay. Nebi walba wuxuu la yimid uu dadka ugu yeedhayay Ilaahay keligii in la caabudo, inaan Ilaahay waxba loo shariig yeelin. Nebi walba wuxuu la imanayay diinkaas saxda ah ayuu la imanayay. Laakiin yahuudi iyo nasaari iyo markii dambe diinahoogii way bedeleen. Qodobka saddexaad, wa huwa nebigu min nasli, waa tafiirtii saadaati Quraysh, odayaashii Quraysh ee madaxda ahaa, ee saadada ahaa, ee ashraafta ahaa, nasabkoogii iyo tafiirtoodii buu ka soo jeedaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa nebigu min nasli, waa tafiirtii saadaati Quraysh, Quraysh tafiirteedii, saadadii Quraysh ayuu ka tafiirmay Nebi Maxamed uu ka dhashay. Oo aya ah saadaati Qurayshin? Waa ayo? Wa ashrafu qabiilatin, qabiiladii, qabiilkii ugu sharafta badnaa fii Maka almukarama, Maka dadkii qabiilkii ugu sharafta badnaa, ugu dhowrsoonaa, ugu caansanaa, aadka loo yaqaanay, laga dambaynayey, saadadii Quraysh ahaa ayuu nebigu ka dhashay sala allahu calayhi wasalam. Ashraf qabiila, qabiilkii kii ugu fiicnaa, ugu sharafta badnaa ee Maka la garanayey ayuu nebigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Xaggee laga caayi karaa nebiga? Qabiilkiisa la caayi maayo, ammaanadiisa la caayi maayo, magaaladu ku dhashay la caayi kari maayo. Nebigu caaf wuxuu ahaa qof fayow, qof Ilaahay uu dhisay, qof Ilaahay uu wanaajiyey ayuu ahaa. Qodobka afaraad waxa uu leeyahay wayatasilu, wuxuu la xidhiidhayaa nasabuhu, nebiga nasabkiisii abtirsiintiisu waxay la xidhiidhaysaa biIsmaaciil bni Ibraahim calayhim assalaam. Nebi Ismaaciil oo ahaa ina Ibraahim ayaa tafiirta nebigu la xidhiidhaysaa sala allahu calayhi wasalam. Nebiga abtirsiintiisu Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni waxaad wadidba ilaa Nebi Ismaaciil, ilaa Nebi Ibraahim ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam nasabkiisu la xidhiidhayaa. Maxaa ka sharaf badan Nebi Maxamed inuu abtirsanayo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim calayhim assalaam? Wayatasil marka wuxuu la xidhiidhsanaa nasabuhu, nebiga nasabkiisu, biIsmaaciil bni Ibraahim calayhim assalaam, nabadgelyo korkooga ahaatee. Afartaa qodob ayuu darsigaa koobaad kaa siiyey. Su'aalo ayuu keenayaa marka, as'ila, su'aalo. Man sayidunaa Maxamed? Sayidkeeni Maxamed waa ayo? Inaad ka jawaabtid baa la rabaa. Huwa rasuulu llahi ila annaasi kaafatan wa aakhiru alanbiyaa'i wa imaamu rusul. Bimaada jaa'a? Nebi Maxamed muxuu la yimid? Waa inaad sheegtid. Jaa'a biddiini alislaamiyi aladi laa yaqbalu allahu yowma alqiyaamati diinan gayrah. Min ayi qabiilatin abawaahu? Labadiisii aabbo qabiilkay ka soo jeedaan? Waa inaad sheegtid. Min nasli saadaati Quraysh, ashraf qabiila fi Maka almukarama. Biman yatasilu nasabuh? Nasabkii nebigu, abtirsiintii nebigu Ayay la xidhiidhaysay? Waa inaad sheegtid. Dee waxay la xidhiidhaysay Nebi Ismaaciil oo ahaa ina Ibraahim calayhim assalaam. Khulaasaha aan rabo inaad xafidid, Sayidunaa Muxamed, sayidkeeni Muxamed, huwa rasuulullaahi ila annaasi jamiican ajmaciin, waa rasuulkii Alla uu diray ila annaasi, dadka oo dhan uu u diray, ajmaciina, dhammaantood. Jaa'a, nebigu wuxuu la yimid bidiini alislaamiyi, diinka islaamka ayuu la yimid. Wa huwa nebigu carabiyun, waa carab, qurashiyun, carabiyuu ka yahay, Quraysh buu ka yahay nebigu, Qurayshna ayuu ka sii yahay. Cadnaaniyu, waa Cadnaani nebigu. Cadnaan waa awlaaddii Nebi Ismaaciil, waa awowgii 21aad ee nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cadnaani ayuu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ina ka soo hadalnay carabtu inay saddex u qaybsanto. Alcadnaaniya, nebiga carabtaasuu ka soo jeeda cadnaaniga. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa rasuulkii Ilaahay uu dadka oo dhan u soo diray. Wuxuu nebigu la yimid diinka islaamka ah. Nebigu waa carab, carabna yuu ka sii yahay, Quraysh buu ka sii yahay, Qurayshna yuu ka sii yahay, Cadnaani buu yahay, oo Cadnaan oo ahaa ina Ismaaciil, awlaaddii Nebi Ismaaciil calayhi assalaam. Markaa nebigu carabtii albaa'ida iyo carabihii aan ka soo hadalnay saddexda u qaybsamayay, wuxuu yahay nebigu waa carabta alcadnaani la yidhaahdo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam darsigaa koobaad intaas ayaa lagu soo qaatay, inuu yahay sayidkeenii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kii Ilaahay dadka oo dhan u soo diray, inuu yahay ambiyaadii Ilaahay uu soo diray kii ugu dambeeyey, inuu imaamkii rususha uu yahay nebigu, inuu la yimid diintii xaqa ahayd uu Ilaahay uuna aqbalin maalinka qiyaamaha diin kale, inuu nebigu abtirsiintiisa iyo nasalkiisu Quraysh reerka ugu fiican inuu ka dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Quraysh inuu ahaa oo reer Cadnaan uu ahaa. Taasuu sheegay darsigaa koowaad. Ha la xafido darsigaasi, waa inoo darsiga xiga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
إنه خير الأنام.
اللهم صل عليه.
نوره يجلو الظلام.
اللهم صل عليه.
إنه خير الأنام.
اللهم صل عليه.
نوره يجلو الظلام.
اللهم صل عليه.
سيدي بدر التمام.
اللهم صل عليه.
ربنا صلى عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
إنه خير الأنام.
اللهم صل عليه.
نوره يجلو الظلام.
اللهم صل عليه.
إنه خير الأنام.
اللهم صل عليه.
نوره يجلو الظلام.
اللهم صل عليه.
سيدي بدر التمام.
اللهم صل عليه.
ربنا صلى عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
حبه الغالي أقام.
اللهم صل عليه.
في فؤادي يا سلام.
اللهم صل عليه.
حبه الغالي أقام.
اللهم صل عليه.
في فؤادي يا سلام.
اللهم صل عليه.
بلسما داوى السقام.
اللهم صل عليه.
ربنا صلى